Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka iyo weliba qaaradda Afrika oo keliya. Waxaa igala qayb qaadanaya warka habeenkan caawa dhinaca faalooyinka Cabdilkariim Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu karoon warkeena habeenkan caawa ee telefishinka Jabuuti waxaa ka mid ah shir madaxeeda isku yimaadeen hogaamiyaasha Midowda Afrika oo ka furmay maanta xarunta wadanka Etoobiya Addis Ababa. Waxaana ka qayb qaadanaya shirkaasi oo ka mida madaxweynayaasha fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Afadi lagu sii gogol xaadayo shirweynaha qaran ee xagga siyaasadda ganacsiga ayaa maanta lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNB. Dugsiga tababarka booliska ee degmada Magaalo ayaa maanta laga soo gabagabeeyey tababar u soconayay qaybo ka mid ah ciidanka dalka ku saabsanaa xasilinta ammaanka goobaha muhiimka ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. UNB isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ayaa ku qabtay isku soo bax maanta gobolka Carta. Dalka Kenyana xaaladda Kenya ayaa maraysa meel kacsan, ayaa maraysa meel halis ah kadib markii la dilay maanta xildhibaan labaad oo ka soo jeeday mucaaradka waddankaasi Kenya. Warkayga caawa waxaan ku bilaabi doonaa shir madaxeedka Afrika ee ka furmay maanta xarunta waddanka Etoobiya ee Addis Ababa. Hogaamiyaasha wadamada Midowda Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta shir uga bilaabmay xarunta waddanka Etoobiya Addis Ababa. Xiisada kacsan ee ka taagan dalka Kenya ayaa xudun u ah ajandayaasha shir madaxeedkani layskula soo qaadi doono. Shirka maanta ka furmay waddanka Etoobiya waxaa u jooga oo goobjoog ka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Madaxweynaha waddanka Ghana ahna gudoomiyaha Midowda Afrika John Kufuor ayaa kaga dhawaaqay shir madaxeedka Midowda Afrika in waddanka Tanzania loo doortay guddoomiyenimada Midowda Afrika.
Shir madaxeedkaasi oo ay iskugu yimaadeen dalalka Midowda Afrika ayaa ku furmay maanta qayladhaan ururka Afrika iyo Qaramada Midoobay ay u soo jeedsheen 53-ka dal ee xubnaha ka ah ururkaasi si xal nabadeed loogu dhammeeyo xiisada ba'an ee gilgilaysa dalka Kenya tan iyo muddo bil ah. Waxaana hortaba madasha shirkaasi si isdabajooga uga hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon iyo guddoomiyaha guddida ururka Afrika Alfa Cumar Konari, oo iyagu ugu yeedhay mas-uuliyiinta reer Kenya inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo afjaraan colaadda ka aawan dalkaasi, iyadoo shirmadaxeedkaasi ay si wadajira uga qayb qaadanayaan oo lagu soo marti qaaday madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki iyo xubnaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya. Gees kale waxaa lagaga hadlay maanta shirkaasi oo layskula soo qaaday ciidamada isku dhafka ah ee ka socda Qaramada Midoobay iyo ururka Afrika ee howlaha nabad ilaalinta loo geynayo gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Waxaa sidoo kale kaalin muhiima kaga jira qodobada shirkaasi layskula falanqeyn doono carqalada dalka Soomaaliya oo isaga dagaalo sokeeya ay la daadegeen tan iyo in ka badan 17 sannadood.
Dib ayaan usoo laami doonaa daawadayaal warar ku saabsan waddankaasi Kenya. Warmurtiyadu soo saaray saaka wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Mudane Yaasiin Cilmi Buux waxa uu ku sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee isku soo sharaxay doorashooyinka golaha baarlamanka oo keliya ayaa loo ogol yahay inay qabtaan kulamo xilligan oo lagu guda jiro ololaha doorashooyinka baarlamanka. Sidaana waxaa jideeyey sharciyada nidaamka doorashooyinka loo qabta u yaala. Sidaa awgeed xisbiyada siyaasadeed ee iyagu aan ka qayb qaadanaynin doorashooyinka baarlamanka looma ogolo haba yaraatee in ay qabanqaabiyaan shirar iyo kulamo. Ololaha doorashooyinka baarlamanka ayaa xidhmi doona saqbarhka 6da Februariye. Wixii ka dambeeya wakhtigaasi ilaa iyo maalinta codka la dhiibanayo ee Jimcaha 8da Februariye isku soo bax iyo kulamo lama ogolo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka goboladu waxa uu ku marti qaadayaa mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed iyo muwaadiniinta reer Jabuuti in la tixgeliyo nidaamka sharciyada oo la iska dhaafo wax walba oo sharciga dhaafsan ama sharciga aan waafaqsanayn.
Wasiirka ganacsiga ee dalka Mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama ayaa maanta daadiyey fadhi lagu sii gogol xaadhayo shirweynaha qaran ee siyaasadda ganacsiga oo ka dhici doona 25-ka Februye guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Shirka gogolxaadhka waxaa maanta lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee END, waxaana kasoo qayb qaatay haween badan oo iyagu ah ganacsatada reer Jabuuti. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid ay ka qayb qaatay sidoo kale xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Degmo Maxamed Isaaq. Kulankaasi maanta waxaa loogu sii gogol xaadhayay shirweynaha ganacsiga, siyaasadda ganacsiga ee dalka.
Wax badan waan sugayna inaan anaga commerce isqaabilo, annaguna baahi badan baan sheeganaynaa, dhib badanna waan sheeganaynaa, waddankayna waan jecelnahay. Tani ay dadku nagu sheegayaan sharci garaysan ma jiro. Dee adduunyada haddaydan dowladdeeda kuufar iyo sharci ha ka helaynin, xoolaha iyaga biyoqaysan lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadanku dowladdeeda ay na garab galayso. Kolka horeyse waxa weeyaan dhib badan baa qabnaa. Imikana wixii kale marka fadhiyada dambe isku sheegi doonaa. Cashuurta wadanku way nagu kulushahay, tiibka iyo ambuurga oo iyo siyaadada waa nagu ah. Waxa weeyaan had iyo jeer dhibaatadana soo foodar waxay ka dhigan tahay dadka oo itaal badan lahayn.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabada lagu soo gabagabeynayay tababar u socday qaar ka mid ah ciidamada dalka ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee degmada Magaalo Idris Faarax Abane. Tababarkani waxaa maanta soo gabagabeeyey oo u joogay munaasabadaasi danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti, Xtr Smithton. Tababarkan oo ku saabsanaa xasilinta ammaanka dhismayaasha muhiimka ee dalka, waxaana ka qayb qaatay qaybo ka mida booliska, jandarmariga, ciidanka ilaalada Jamhuuriga iyo ciidanka badda. Munaasabadaasi waxaa kale oo u joogay madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciid Khayre, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaali iyo weliba taliyaha booliska qaranka Colonel Cabdilaahi Cabdi. Waxaa kaloo u joogay taliyaha ciidanka badda Cabdiraxmaan Sheer iyo weliba mas-uuliyiinta ama saraakiisha kale ee ciidamada dalka. Tababarkaasina waxaa aqoontooda ka bixinayay oo u joogay khibiro Maraykan ah. Waxaa kaloo tababarkaasi ka qayb qaatay munaasabadii gabagabada taliyaha ciidanka jandarmariga qaranka Colonel Cabdi Boqore Xasan. Qaybtii sagaalaad ee dhalinta hawsha adeega qaranka ee SNA loo yaqaano ayaa usoo dhammaatay tababarka qaybta hore ee loo yaqaano tababarka militariga. Munaasabad arintaasi loo qabanqaabiyena waxaa horkacaya hormood ka ahaa Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim.
Wafdi military oo heer sare ah oo horkacayo Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa saaka gaadhi tuulada Ciroole ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix, waxaana halkaasi jenaraalku uu wiridaha ugu furay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar u socday qaybta sagaalaad ee dhalinyarada ku jirta adeega howlaha qaran ee Sanaaga. Jenaraalka isagoo halkaasi ku tegay dayaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalku oo nooca qumaatiga ah ee helikobterka loo yaqaano ayaa goobtaasi waxaa ku soo dhaweeyey abanduulaha dugsiga tababarka ciidamada militariga ee Holhol. Munaasabadani oo iyadu ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tababarka ugu dambeeya ee qaybtaasi sagaalaad ee dhalinyarta howlaha ee Sanaaga ku jirta ayaa waxaa halkaasi guddoominayay oo weridaha furay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim.
L'objectif du RAID De formation du 9e contingent.
Abaanduulaha dugsiga tababarka ciidamada militariga ee ku yaala degmada Holhol ee lagu magacaabo xerada lagu magacdaray President Guleed ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka macneeyey tababarada dhalinyaradani halkani looga sameeyey inay ahaayeen kuwo militari ah oo uga socday xerada Holhol.
C'est en fait de tester un peu leur effectuer. Les donc seront effectués exercice. Aujourd'hui, c'est l'avant-dernière étape, hein, pour objectif principal.
Munaasabadaasi maanta waxaa kale oo aan waraysanay qaar ka mida dhalinta ka tirsan hawsha adeega qaranka ee SNA ee soo dhammaystay qaybta tababarka militariga, oo iyagu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin hawsha ay galeen ee hawsha adeega qaranka, oo ah fikir ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku saabsan sidii dhalinta reer Jabuuti loo siin lahaa nasiib labaad.
Sanaaga maxaad u dooratay?
Sanaan saan u shaqaysan lahaa baan u doortay in xoogga ugu cuni lahaa.
Iminka imisa tababarka imisaad ku jirteen, imisa cisho?
3 bilood baan tababarka kolka ku jira.
Tababarka dabadii maxaad ku tali jirtaa markaa inaad samaysid?
Inaan wixii weytiye halkan aan doortaan ku shaqaystaan doonaa.
Waxaan Maxamuud Cabdi Cismaan, Maxamuud Cabdi Cismaan. Waxaan Sanaaga doortay inaan ka faa'iidaysto fursad lana siiyo inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan sidaan wax u baran lahaa amba aan tacliintii aan marka hore ka tegay aan dib haddana aan ugu soo laami lahaa oon uga faa'iidaysan lahaa sidan fursaddan noo soo nala siiyey ee Sanaaga saabaan u doortay.
Tababarka imisaad ku jirteen iminka?
Tababarkan waxaan ku jiray muddo 3 bilood gudaheeda ayaan ku jiray. Marka tababarkan aad buu u fiicnaa. Wuxuu lahaa sport buu lahaa, wuxuu lahaa casharuu lahaa, wuxuu lahaa socod jirka dhisaya iyo maxay ahaydaan sport badan oo jirka dhisayuu lahaa, oontarnimo wax walba uu lahaa.
Dabadeed formationkan oo tababarkan dabadii maxaad ku tali jirtaa?
Afarmason kadib waxaan ku tala jiraa sidaa maxay ahaydaan meetiyadii aan doortay aan ugu camal fali lahaa amba aan gacantayda ku isticmaali lahaa, aduu haddii aan u isticmaali lahaa wixii loo baro saa la ajrigeed baan ayaan ku tala jiraa iminka.
Ololaha doorashooyinka baarlamanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isbahaysiga midooda aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP oo horkacayo madaxa faylka EMP Dileyta Maxamed Dileyta ayaa gaadhay maanta gobolka Carta ay ku qabteen isku soo bax qaybka doorashooyinka baarlamanka ee 8 Februariye. Mas-uuliyiinta EMP markay gaadheen waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi dadweynaha gobolkaasi Carta, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasadeed ee isbahaysiga EMP oo ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga Furuud iyo mas-uuliyiin kale.
Caafimaad qabta iyaa inoo talinaysa. Waxa shalay la waaye maanta la helaya. Waxa la doonayaa waxa weeye bisha 8deeda in aan vootayno. Xagga haweenka 7aan lahayn, 9 baa laynooga dhigay.
Horta ururka EMP waa maxay? Waxa weeye ururo isku tegey, xisbiyo isku tegey oo iskugu tegey. Maxay iskugu tegeen? Waxay iskugu tegeen madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle in maad aragtaayey waddanka halka uu ku wado uu maad aragtaayey saboolnimada waddankeenna iyo dadkeenna uu kaga saaro, halka uu ku wado inay garab ku siiyaan bay iskugu tegeen ururadaasi. Niman mucaarad isku sheegii waxay yidhaahdeen annagu waxba ma soo dhiganayno, waa soodkii saddexaad, iyadoo laga bilaabo markii madaxweynuhu uu soo dhigtay 2005-tii, haddana waxaa jiray kii maamul goboleedka ma ay soo dhigan. Maanta waa markii saddexaad weeyi, ma ay soo dhigan maantana, laakiin waxay yidhaahdeen seexda bay yidhahdeen. Walaalayaal, seexdadu waxa weeyaan waxa madaxweynuhu halkaa uu waddanka ula doonayo saboolnimada kaga saaro doonayo, ha laga seexdo hawsha madaxweynuhu qabanayay ka dhigan tahay. Taa waan diidnaan leenahay.
Ururadan isku tegay amba xisbiyadan isku tegay EMP aan ku magacawnay, waxaan leeyahay waa xisbiyo aad iyo aad u ballaaran, fikrado waaweyn ku fadhiya, Oo dalka iyagoo garab taagan madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, dalku inuu horey maro unbay doonayaan, dalku inuu dhismo xagga dhaqaalahay doonayaan. Ayuu doonayaa UMP, wuxuu doonayaa caalamku inuu sii adkaado, in cadow kasta oo carshacarshaynaya laga celiyo waddanka. Intaabay ku ballameen shanta xisbi.
Xisbiyadeedan maanta isku biiray, shalay waxaad arkayseen inay kala mid ahaayeen, mid kastaba dhankiisa uu ku ordayey. Maanta haddaan iskugu nimidnay meel, waxaan nidhi waa inaan isku biirsano xoogiya, waa inaan madda waddanka u dadaalno, waa inaan maarata saboolnimada laga saaro, madaxweynaha iyadoo la kaashanayo saboolnimada laga saaro, wixii dhibaato jirana laga saaro. Dhibaata ma dhammaato walaalahay, waad garanaysiin.
Waxaan u joognaa xaggan, waad ogtihiin, waxaan u nimidnay inaan soutien siino walaalihii musharaxii xaggan. Wuxuu ka abbaa walaalkii Jaamac Awleed, walaalkii Maxmuud Cabdi Maxmuud iyo Sheekh Maxamed Sanalase. Haddaanu soo noqdo u yar gobolkii Carta, waad ogtihiin dagaalkii madaxweynaha si fiican dhibaataa ku jirtay xaggan. Wuxuu yidhi inuu Carta gobol ka dhigno, waa la diiday, dagaal baa lala waday. Raggii dibadda ma ahay, raggii nala jooga Carta wuu diidayeen inaan ka dhignaa gobol Carta, waad ogtihiin.
Dhinaca wararka caalamka, gaar ahaan dalka Kenya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa ka sheegay xarunta shirka Midowga Afrika ee wadanka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, in maalinta berri oo Jimca uu tegi doono caasimadda Nairobi ee wadanka Kenya si uu kulamo ula yeesho madaxweyne Kibaki iyo madaxa mucaaradka Kenya Raila Odinga. Xildhibaan labaad oo kasoo jeeda mucaaradka wadanka Kenya ayaa lagu dilay maanta galbeedka wadankaasi Kenya. Xildhibaan David Kimutai ayaa la sheegay in mid ka mida booliska Kenya uu rasaas ku dilay duleedka magaalada Eldoret ee galbeedka Kenya. Waana xildhibaankii labaad ee mucaaradka ee la dilo maalmo gudahooda. Madaxa mucaaradka Kenya Raila Odinga waxa uu tilmaamay dilka xildhibaanada mucaaradku inay yihiin shirqool la doonayo in lagu tirtiro xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka ku jira. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenka caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaatay weriye Cabdulkariim Xasan Maxamed. Intaan dib u kulmi doono warka lamida habeen dambe hadduu Rabi noo aqbalo, inta ku horeysa waxaa dhammaantiinba intii naga daawanaysa telefishanka Jabuuti satellite-ka iyo dabcan intii nagala socota wadamada caalamka aaladda internetka aan igula tegaya nabadgelyo iyo ammaano Allah.